أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، ثم أما بعد. أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore kelmadeennani waxa ay ku saabsan tahay mowduuc ama arrin u taagan inaynu aqbalno hibada iyo hadiyadda Ilaahay uuna siiye ta ugu qaalisan oo ah diintiisa. Wax Ilaahay uu dadka siiya waxa ugu qaalisan diinta, waana nicmada u weyn. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inoogu mano sheegtay markii uu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa aayadihii u dambeeyey xagga soo degidda marka la eego Qur-aanka, suuratu Almaa-ida. Maantaan dhammaystiray baa Ilahay uhi diintiinni, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idin kaamil yeelay. Waa nicmada diinta. Nicmada Qur-aanka Ilaahay uu ku xusay waa nicmada diinta. Wa radiitu lakum alislaama diina, islaamkana waxaan idinka raali noqday inuu noqdo dhaqan, inuu dhaqan idiin noqdo. Taa macnaheedu marka walaalayaal waxa weeye, qofku markuu Ilaahay diin siiyo waxa uu helay nicmo weyn. Qofka diin la-aani ku dhacdayna darxumo u hadhay ma jirto. Marka Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inuu ina siiyo kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Gaaladu marka ay wax faallaynayaan waxay dhahaan dadka muslimiintu waxayna dheer yihiin oo ay ku midaysan yihiin saddex arrimood: waa Qur-aanka iyo qiblada iyo rasuulka. Qiblada way wada tukanayaan oo muslimiintu waa wada jeesanayaan, Qur-aankiina way wada daliishanayaan qaybahooda kala duwan, rasuulkiina way ku wada abtirsanayaan calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ahay madaahib kala duwan ee haba iska jiraan. Waxaa jira in fara badan oo bani aadamka ka mid ah oo aan diin lahayn maanta caalamkan ay ku noolahay. Ha haystaan dadkaasi duunyo kasta, ha haystaan dadkaasi waddamo badan oo horu maray, laakiin mar haddii aan diini jirin dadkaasi way hadheen, way ku daayeen. Diinta haddaba asalkeedu, diintu waxay leedahay asal iyo waxyaabo daliilo ah, waa Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xataa ijmaaca iyo qiyaasku waa daliilada iyagana la daliishado, iyagunbay soo hoosgalayaan. Marka waxaa lagama maarmaana si nolosheennu ay u qurux badnaato, si dhaqankeennu u fiicnaado, si aynu Ilaahay uga nabadgallo jannadiisana u helno, inaynu ku dheganaano oo aynu cuskanno Qur-aanka kariimka ah Ilaahay una siiyey iyo waxyiga isaguna la midka ah ee rasuulka Ilaahay uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Cilmiguna siduu islahaa salafuna saalix mid ka midi, cilmigu waa qaala allahu wa qaala arasuul, Ilaahay iyo rasuulku waxay yidhaahdeen wey. Marka wixii wale qofku uu sheego ee masale diiniya ah, waxaa laga maarmaanaya in aayad loo helo ama xadiid loo helo. Waxaa haddaba halkan aynu xoogaa kelmadeenna kusoo qaadan doonaa ama kusoo ururin doonaa aathaar wa fawaa'id fi tamasuki bilkitaabi wa sunna, raadka ka muuqanaya iyo faa'iidooyinka laga helo in lagu dhego oo la cuskado kitaabka iyo sunnada.
Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam cuskashada la cuskada ee lagu camal falo, haddaynu nahay qofkii iyo haddaynu nahay qoyskii iyo haddii leeyahay qabiiladii iyo qarankii ummadda islaamka, in lagu dhego kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka waa laga maarmaan. Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nin baa canaantay oo yidhi shaqana sii. Cumar wuu ku xanaaqay. Nin kalea markaa aayad qur-aana akhriyey, aayaddaasoo sheegaysa inuu dul qaato Cumar. Khudi ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin, cafiska qaada buu Ilahay leeyahy. Cumar wuxuu isku taagay aayaddii, macnaha cadhadii haysay, ciqaabku doonayay ninkii inuu mariyo gafay, halkaasuu ku joogsaday. Marka waxaynu masaladan isugu baraarujinaynaa, beryahan dambe waxaa dhacday dad badan inay barbar carareen Ilaahay diintiisii, qaar distoora alifta iyo qaar xeerar qorta iyo qaar ra'yi shakhsiyaad kale ay la fogaadaan oo qadaasadii iyo hufnaansi iyo cid kale. Waxaa runtii xusid mudan kolka kalaamka Ilaahay lasoo dhigo halka ama kalaamka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofku inuu idhaahdo aayaddani sow muxkam ma aha oo qur-aanku ma jirta? Haa. Sunnahan Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiidkani ma sugan yahay? Haa. Haddaa iigu dhan. Taasuu Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah. Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Qof mu'mina, rag iyo dumar, mid kastaba ha ahaado, uma habboona inuu ikhtiyaar yeesho markuu yidhaahdo Ilaahay baa waxaa yidhi marka la idhahdo ama rasuulkaa yidhi, go-aankan Ilaahay baa le ama rasuulkaa le. Kol haddii la idhaahdo, qofkaas ikhtiyaar ma leh, iigu dhan buu leeyahay. Sidaasuu Ilaahay ku ammaanay awliyadiisa. Marka in la qabsado kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka oo lagu dhego ilaa intaynu Ilaahay la kulmayno, sunne maaha, waa faral. Sunne maaha, laakiin waa faral. Maxaa laga faa'iida haddaba qur-aanka Ilaahay in la daliishado, lagu camal falo oo lagu dhego oo dowladdu qabsato oo kii dhaqaalaha hayay qabsado oo labadii murmay dhexdooda ay ku kala baxaan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka? Maxaa laga faa'iidaa oo ay ka faa'iidayaan dadku caam ahaan iyo khaas ahaanba? Marka qodobka aynu hadalkeennan kusoo gaabsanaynaa kaa weeye, faa'iidooyinka iyo waxyaa midhaha laga goosto marka kitaabka Ilaahay la qabsado, halkii xeerar kale iyo qawaaniin kale iyo aaraa kale dadku ay qabsan lahaayeen. Ila maanta waxaynu naqaanaa dadka gaalada ah qur-aankooda waa qaanuunkooda. Iyagu qur-aan waxay u haystaan wax qaanuun la idhaahdo oo rag qoray oo golayaashu ay qoreen. Qaanuunkaasaa cid ka sarraysa aanay jirin, walaa madaxweyne walaa mid kale oo macrifadii aqoon le, cid ka sarraysa qaanuunkaa ma jirto. Marka halka qaanuunka waxaa iyaga ugu jira, innaga inoogu jira qur-aanka kariimka ah oo ah midaan la barbar keenaynin qaanuun cidi qortay. Faa'iidooyinka waxaa koobaad, altamasuku dariiqun lilciza. In kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka la qabsado waxaa lagu helaa cisi, macnaha sharaf baa lagu helaa. Ilaahay agtiisa ayuu addoonku sharaf ka helaa, ummadda agtoodana wanaagsanna sharaf buu ka yeeshaa. Sharaftaa Ilaahay baa inoo sheego, wuxu laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idinku soo dejiyey kitaab sharaftiinu ay ku jirta baa Ilaahay wuli. Ciddii Ilaahay agtiisa sharaf ka doonaysa xadhiggiisay qabsanaysa oo qur-aanka ah oo daliishanaya, ku camalfalaya, dhaqan gelinaya. Miyaydaan caqli lahayn buu Ilaahay isagoo addoomaha la hadlay. Maxaa isu dhaafsanaysaa Ilaahay kalaamkiisa iyo wax kale? Marka ummadda islaamku kolkay sharaf doonayaan, gobonnimo doonayaan, cisi doonayaan, cisigii Ilaahay uu siiyey markay doonayaan, kitaabkiisi iyo waxyigiisi iyo xadhiggiisay qabsanayaan. Cumar Alfaaruuq, Allaha ka raali noqdo, waa madaxweyne labaada muslimiinta, waxa uu leeyahay: naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam wamataa ibtagaynaa alcizata fii gayrihi adalana Allah, calaa macnaa qowli. Annagu waxaanu nahay ummad Ilaahay uu ku sharfay islaamka, ayaa Ilaahay uu ku sharfay. Marka cisiga islaamkaanu ka raadinaa. Haddii aanu meel kale cisigiiyo sharafta ka raadino, Ilaahay baana duleeya. Maanta dadka muslimiintu halkay cisiga ka raadiyaan? Cisi iyo sharaf waxaa laga raadiyaa ummadaha gaalada ee galbeedka ayaa wadamadooda iyo dhaqaalahooda iyo ictiraafkooda iyo aqoontooda iyo ayaa la yidhaha sharaf. Kayla hayaana cisi buu leeyahay, ka iyagaa ay col la yihiinna waa dulaysan yahay bay dadku aaminsan yihiin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waxyigiina iyo qur-aankiina iyo islaamkiina ayuu cisigu ku jiraa. Cumarna sidaasuu ka markhaati kacay. Waxa labaadoo laga faa'iidaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebigoo lagu dhego waa dariiqu lilhidaaya, dadku inay hanuunaan oo aanay hallaabin. Qofka bani aadamka ah haddii la waraysto qof kasta oo la yidhaahdo miyaad hallowsanta mise waad hanuunsanta, wuxuu leeyahy maxaa hallaabinaya, waan hagaagsanahay. Ka ugu gaalsan, ka ugu faasiqsan, waxa mid waliba uu ku doodaya inuu hallowsan yahay, inuu hagaagsan yahay o aanu hallowsanayn. Haddaba hanuunka iyo hagaagga waxaa laga helaa iyo horumarka Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga, waxyigaa labadooda jamcinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda islaamka isagoo la dardaarmaya wuxuu uhi: taraktu fiikum amrayni lan tadiluu maa in tamasaktum bihi, kitaab Allahi wa sunnata nabiyi. Dadiyo waxaan idinkaga tegay laba arrimood oo haddaad qabsataan aydaan lumaynin. Macnaha waan tegey markuu nebigu leeyahy, Ilaahay baa u sheegay inuu dhimanayo oo uu sii socdo, markaa dardaaran buu dadka siinaya. Wuxu uhi dadyow anigu tegey, hadalkiisaasaa laga fahmaya, taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegay laba arrimood haddaad qabsataan, ummadda islaamku la hadlayaa, aydaan lumaynin, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebigiina buu nebigu, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam waa alwaxy, qur-aanka iyo sunnaha haddaad qabsataan buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, lumi maysaa. Marka ummadda islaamku taariikhdooda marka dib loo raaco, goortay ku dhowaayeen kitaabka iyo sunnaha ama raacayeen, cisi bay lahaayeen, way hanuunsanaayeen. Markay ka durkaana dulli bay noqdaan oo way hallaabaan. Faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mida dariiqu najaati min alfitani fi lxayaa, waa dariiqa dadku ay kaga badbaadaan fitnooyinka adduunyada. Way fitno badanta, fitno waxa la yidhaha baa jira adduunyadan oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay in badan uu ka magan galay, oo mar walaynu ducaysanaynaba fatawafanaa hayra maftuuniin, waxaynu leenahay Ilaahw annagoo muslimiin oon maftuuniin ahayn oon ibtiloobin, Ilaahayow na ilaali oo adduunka naga kaxee. Fitnada waa fitnatu alxayaati waalmamaat. Qofku intuu nool yahayna wuu fitnoobi karaa, markuu dhintana wuu fitnoobi karaa. Oo markuu nool yahay wuxuu ku fitnoobayaa diintu ka durkaya oo ka dhacaya, markuu geeriyoodana wuxuu ku fitnoobayaa qabrigaa lagu fitnaynaya. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inuu qofkii garan waayayo imtixaanka xabaasha laga qaadayo qabriga ee malaa'igtu ay ka qaadayaan. Marka la yidhaahdo rasuulkaaga, kitaab rasuulkaagu waa kuma, ilaahaagu waa kuma, kitaabkaagu waa kuma iyo diintaadu, wuu garan waaya, haa haa buu leeyahy, siduu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu way fitno badanta oo dad badan baa maanta iyaga oo islaam isu haysta ka baxay islaamkii, oo waxaa badan doona aakhiru zamaanka gaalnimadaa badan doonta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu iman doonaa buu uhi waqti yusbixu arajulu mu'mina wa yumsi kaafira, wa yumsi mu'mina wa yusbixu kaafira. Waxaa iman doona qof oo gabalku u dhacayo wakti oo qofka intuu gabalku u dhaco isagoo islaama, waaguu baryayo isagoo gaala, waagaa u baryayo isagoo gaala, gabalkuna wuxuu dhacaya isagoo muslima. Macnaha dadkiibaa diintii wax sahlan iyo bilaa macno ay la noqonaysa. Marka mar wuu islaamaya, mar wuu gaaloobaya, hadaladiisa iyo ficilkiisa diintii baan qiimo la lahayn. Dee taasoo kale maanta ma baciidsan karno, waa adiga arkayoo qofku imikuu diinta caaya, Ilaahay buu caaya, rasuulkuu caaya, haddana isagoo iska qoslayo ashahaadanaya, wuu tukanaya, salaadiisi laa tanha can alfaxshaai walmunkar, foolxumada iyo dembiga uma diideyso. Marka fitnadaa waxaa laga badbaadi karayaa qabsashada kitaabka Ilaah iyo sunnada lagu dhego. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi, caduu calayha binnawaajib. Sunnahayga iyo sunnaha khulafada qabsada. Khulafaduna waa Abubakar, Cumar bn Khadaab, Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali bna Abi Aalib radia allahu canhum wa ardaahum. Afartii khaliifa nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, khulafada waa kuwa. Qabsada buu leeyahy, ku dhega, gacanta ku qabsada, ilkahana ku qaniina, gaws dambeedka dhiga. Waa taa markaa la isku haysto. Qof kastoo diintiisa ku adag dacaayad baa ku socota, dulmi baa ku socda. Shucuubta maanta cidda tidhaahda diintayadaanu haysanayna la dayn maayo, laakiin nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ha daynine oo ha tuurine, ilkaha ku qabsada. Idan waa fitnada badane wareegeysa ee dadka qaarkood munaafiqoobeen, dadka qaarkood diin la-aantu ku dhacday. Waxaa lagaga badbaadi karayaa Ilaahay kitaabkiisoo la cuskado, lagu dhego. Faa'iidada afraad aynu ka helaynaa waxa weye ariiqun lilamni waalamaan, dariiqada aynu ku badbaadi karno wey. Dadku badbaaday u baahan yihiin, shacbigaa badbaado u baahan oo waxaa badbaado u baahan dhaqaalahooda, waxaa badbaado u baahan akhlaaqda, waxaa badbaado u baahan qoyska. Waxaasoo dhan way dumayaan markay diin la-aani timaado, way dumayaan. Marka haddii dadku ay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga qabsadaan, waxa ay ka badbaadi doonaan wixii cabsi ah ee adduunyada ah iyo wixii aakhiro ah. Dadku waxay idhahdaan nabadgelyaanu haysanaa baa marar badan lagu celiyaa, laakiin halka lagu nabadgalaa waa in Ilaahay waxyigiisa gacanta lagu dhigo. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo markay geedkii cuneen iyagoo jannada ku jira, waa ti ifka la keenay ee adduunyadan hawsha badan lagu soo tuuray. Ilaahay wuxuu xusay siday kaga nabadgeli karaan dhibaatada adduunyada ayuu u sheego. Wuxuu ihi: qulna hbituu minha jamiica faima yaatiyanakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Jannada iskaga baxa buu Ilaahay, oo meel adduunyada la yidhaahdaaba Ilaahay uu keeno tan aynu joognayn dee ay ku farcmeena. Qofka hanuun baan keenaya oo waxyi baan keenayaa ee ka raaca, adduunka cabsanna maayo, warwarina maayo, aakhirana cabsan maayo oo warwari maayo. Labada arrimoodoo dadka ugu dhib badani waxa weeye ee awliyada Ilaahay uu ka daayey waa cabsida wixii soo socda ay ka cabsadaan, cadhada Ilaahay, cadaabkiisa, cadowga, cudurrada ay ka cabsadaan, iyo murugo qofku wixii hore dhaafay uu ka murugoodo. Waxaasi muxuu kuu dhaafay? Waxaasi muxuu kuugu dhacay? Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Murugadii iyo cabsida Ilaahay wuu ka dulqaaday. Marka haddaad diinta cuskataan oo ku dhegtaan, labadaa arrimood Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu ka dulqaadi doono. Qofkana dhib waxa ku haya intuu adduunyada joogo, marna ciil baa haya oo wixii soo dhaafay buu ka murugoonaya, marna cabsi baa hayso, talow maxay noqon buu leeyahay. Ilaan intaynu adduunyadan joogno waxaynu ka warwarsanay xataa halkee ku dambaynaysa, talow maxaad aakhira mutaysan doonta, talow Ilaahay miyuu ku cadaabaya, talow miyuu ku jannaynaya. Ilaahay awliyadiisa diinta ehelka u ahaa cuskaday wuxuu u ballan qaaday inuu ka dulqaadayo labada arrimood. Faa'iidooyinka waxaa ka mid a, waa faa'iidada shanaad, markaynu Ilaahay kitaabkiisa ama waxyigaba qabsano, waa sacaadatu lilxayaati adunyawiyati walukhrawiya. Guusha iyo liibaanta iyo horumarka adduunyada iyo aakhiraba halkee laga helaa? Ma dhaqaalaha laga helaa? Ma caafimaadka laga helaa? Ma aqoonta laga helaa? Ma iftiinkan adduunyada laga helaa? Maya, waxaa laga helaa shayga la yidhahdo asacaada, nolosha raaxadeeda. Waxaa laga helaa Ilaahay waxyigiiso ehel loo noqdo oo la qabsado. Adduunyadan maanta ku noole dadku waxay raadinayaan, kullu nnaasi yadlubu sacaada, cid waliba maanta waxay raadinaysaa waxa loo yaqaano nolol fiican. Nolol fiican waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay u haystaan, markaad tidhaahdo nolol fiican iyo adduunyada haysta, dee wadamada horumaray bay ku odhanayaan. Wadamada horumaray maxay ka horumareen? Waddadaas, waddamadaas maxay ka horumareen? Dee in yaroo adduunyaa bay heleen. Laakiin fi lxaqiiqa qad takhallaf. Marka diinta la eego, dhaqanka la eego, akhlaaqda la eego, way dib mareen. Ummadaha ummadda u dambaysa wey. Taana iyagaa ka markhaati kacaya markii qiyamkii iyo akhlaaqdii uu ka lumay. Noloshiina wax macnaa uma leh, wax dhadhanahoo noloshii ay u leedahay ma jiro. Dadkaa lasii eegayo nolosha way isdhaafiyaan oo sun bay ka cabbaan ama irbad bay isku mudaan ama fooq bay iska soo tuuraan, iyadoo dadka qaarkood xaggoodaba soo eegayo. Waayo sacaadatulxayaa baana haysan oo dee diin ah. Diintuna waa ta dadka noolaysa. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadkii muuminiintaabaa Ilaahay u yeedho, wuxu uhi: Ilaahay ajiiba markuu idin yeedho, Rasuulkana ajiiba markuu idin yeedho ee uu idinku yeedho limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Nolosha qiimaha badani waa diinta. Haddaba marka Ilaahay iyo rasuulka ay idinku yeedhaan noloshiiniyo diinta ah, hadiidina ajiiba baa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Nolosha marka ay diin leedahay ee Ilaahay aynu ka guddoomanno waxyigiisa Qur'aan iyo sunnadaba, ee aynu cuskanno ee kayna dhaqaya uu noqdo, sacaadada nolosha iyo raaxadeedaynu helaynaa, hadday tahay adduunyada iyo hadday tahay aakhiradaba. Sidaasaa Ilaahay uu ku sheegay aayaddan: qulna habituu minha jamiica bacdukum libacdin caduw faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha fakadalika alyowma tunsa. Aayaadkaa Suuratu Daaha ku sugan waxa ay tilmaamayaan insaankii sacaadada nolosha ee adduunyada helay iyo ta aakhirada iyo kii waayey. Sacaadada nolosha waxa helay Ilaahay hanuunkiisa cidda gacmaha u dhigtay ee qaatay ee dhaqankooda uu qurxiyey. Cidhiidhiga adduunyada waxa uu ku dhacay indhala-aan adduunye iyo mid aakhiro waxay ku dhacday qofka diiday Ilaahay kitaabkiisa iyo waxyigiisa. Aayaadku macnahaasay xusayaan. Idan maanta ilays baa lagu raadinayaa nolol wanaagsan iyo horumar, horumar waxale iyo nolol wanaagsan oo raaxaa oo qalbigoodu degan yahay, oo maskaxdoodu ay degantahay, oo qoyskoodu degan yahay, oo dowladoodu ay degan tahay, oo dalkoodu uu degan yahay, dadka diin leh ee diinta Islaamka raacaya, kitaabka iyo sunnaha, sidaa Ilaahay ku caddeeyey aayaadkaa subxaana wa tacaala. Waxa lixaad oo faa'iidooyinka ka mid ah waa dariiqu lirufqati ahli lixsaani ahli llah, ahli illaahi wa khaasati. In Ilaahay kitaabkiisa la raaco waxaa lagu helaa wehelka ugu qurux badan ee ugu qiimo badan, wehel iyo saaxiib iyo cid la raaco kuwa ugu sharaf iyo qiimo badan ee Ilaahayna uu hambaliyeeyey. Kuwaa waxaynu wehelkooda ku noqon karnaa, aynu ku raaci karnaa inaynu cuskanno Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo nolosheenna uu ka muuqdo, qof iyo caam iyo khaasba. Waxaa macnaha tilmaamaya aayaddan Ilaahay ui: waman yudic illaaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Nabi Maxamed oo sii dhimanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa akhriyaya oo lahaa macnaha aayaddaasi ay sheegayso: allahuma fi rafiiqi lacla, allahuma fi rafiiqi lacla, Ilaahay rafiiqaa sareed sheegtay Ilaah igu dar, Ilaah igu dar. Marka aayaddaa Ilaahay wuxuu ku yihi cidda Ilaahay iyo rasuulka adeecda. Sidee u adeecda? Macnaha waxyigan qabsata. Ila maxaynu ku garan karnaa qofkan inuu Ilaahay adeecay iyo inuu rasuulka adeecay? Adigu waa inuu qabsadaa qofkii waxyiga oo diintu ay hogaaminaysaa, oo shaksiya mutadayina, qof diinla waa inuu yahay. Qofka cuskada baa Ilahay uhi ee adeeca Rabbi iyo rasuul, dadkaas waxa ay wehelinayaan oo Ilaahay ula soo xaadirayaa oo ay la janno iyo derajo yihiin kuwuu Ilaahay u nicmeeyey. Maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwuu Ilaahay u nicmeeyey waa kuwe? Waa min annabiyiina, ambiyadii, waasidiiqiina, kuwii runta badnaa, waashuhadaa'i, kuwii dagaalka gaalada ku shahiiday, wasaalixiina, dadkii wa wanaagsanaaye wanaagga caanka ku ahaa. Intaas afartaa qolo Ilaahay wuu hambaleeyey, wuxuuhi waxasuna ulaa'ika rafiiq, cid lala rafiiqo wehelkooda la noqdo, jannada loo raaco, kuwaasa u wanaagsan buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waa kuwaynu baryayna inuu Ilaahay inagu daro faatixada maalin wal iyo habeen walba, sunno iyo faralba. Marka aynu cibaadaysanayno, faatixada akhriyayno, waxaynu leenahay: ihdina siraat almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, siraat aladiina ancamta calayhim, ciddaad u nicmaysa Ilaahay jidkooda nagu hanuuni. Waa kuwe kuwa Ilaahay u nicmeeye? Waa kuwa aayaadkaasi ay sheegeen, afartaa qolo. Maxaa lagu heli karaa saaxiibtinimada iyo wehelka iyo dadkaa in la raaco, khalqigaa in la raaco ugu qiimaha badan? Waxaa lagu heli karaa altamasuku bikitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa usii markhaati furaya aayadda xadiidka Saxiixa Muslim ku sugan, oo dee macnihiisu uu yahay inuu saxiix yahay.
Min xadiidi Rabiicata bni Kacbin Alaslamiy. Asxaabigaasaa inoo sheegaya qisada. Asxaabigani waxa uu ahaa dhalinyaradii u shaqayn jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ee jeclaa, ee maamuusi jiray, ee ka ducaysanayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigaasi maalin maalmaha ka mida buu nebiga wuxuu u keenay weysadiisa. Marka rasuulku wuxuu arkay isagoo asxaabigan si qurux badan oo qiimo badan oo niyada oo weyneyna u adeegaya rasuulka. Marka weysada u keenayaa, ushuu u keenayaa, kabuu u keenayaa, xamaamku u diyaarinayaa. Wuxuu arkay sida qiimaha badan ee nebiga uu weyneynayo, ixtiraamayo. Marka rasuulku wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: "Salni, bal waxay weydiiso." Macnaha wuxuu arkay jaaniskii inuu ka faa'iidaysanayo, isna nebiguna wuga faa'iideeyey, ila ducada waa la kasbadaaye. Kolkaasaa wuxu uhi: "Waxay weydiiso." Mid innaga inaga mid ah ama bani aadamkan hadda nool ama muslimiintaba, hadduu Nebi Maxamed intu soo baxo odhan lahaa ama ilaahayba u keeni lahaa, la kulmin lahaa oo la odhan lahaa "Waxay weydiiso", waxaa laga yaabaa inuu weydiisan lahaa wax kale, dollar iyo daaro iyo dunyo iyo dahab iyo waxbaa laga yaabaa inuu weydiisan lahaa, maskaxdiisa adduunya ay ka guuxayso. Ninkaasi su-aashaasuu soo hordhigay nebigu: "Bal waxuu weydiisa wey." Marka meeshii ay ka macayd ama qiimo ay ka lahayd arrintu ayuu abbaaray oo wuxuu uhi: "Muraafaqataka fi ljanna." Anigu waxaan ku weydiisanayaa, dad kuma weydiisanayo oo dunyo kuma weydiisanayo, waxaan ku weydiisanayaa inaan jannada un kugula rafiiqo oo afartaa qolo ciddii la rafiiqaysa Ilaahay uu iga dhigo. Marka rasuulku imtixaankiibuu doonay inuu kusii celiyo oo uu hubiyo bal arrinkan inuu ka dhab yahay su-aashaniyo. Waxau ihi: "Aw gayra dalik, arrintaa waxaan ahayn miyaad i weydiisanaysa?" Bal ka fiirsa wey macnaha, wuxuu eegayaa ilaa heerka codsigiisa uu ka dhab yahay. Arrintaa waxaan ahayn may weydiinaysa? Markaa wuxu uhi: "Huwa daaka, anigu waxa keliyaan ku weydiinayaa waa inaan jannada galo, weliba aan gaadho derajo ah inaan adiga kula rafiiqo oo khalqiga Ilaahay oo dhan u fadli. Janno la galo keliya maaha, waa inuu Nebi Maxamed la rafiiqo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, codsigii wuu ka aqbalay: "Acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud." Waan kaa aqbalay, Ilaahay baan kuu baraya, waa lagu aqbalay, laakiin waxaad ku mutaysanaysaa inaad igu garab gasho sujuudda oo aada badiso salaada iyo sujuudda badi. Sujuuddaadu ha badata buui, sujuud fara badan oo dheer oo khushuuc leh oo Ilaahay lagu baryo, sujuudda iyo salaada badi. Macnaheedu waxa weeye waxyiga qabso, ila waxyigii baa faraya sujuudda iyo salaada. Marka wehelka quruxda badan aakhiro waxaa lagu heli karaa inaad Ilaahay xadhigguu soo laalaadiyey qabsato. Waxa toddobaadoo laga helaa waa dariiqun lilfawzi bikhayray dunya waalaakhira, khayrka adduunya iyo ka aakhiraba labadaba waynu u baahannahay. Ilaahay adduunyadana khayr baynu weydiisanayna, aakhirana khayr baynu weydiisanayna, waayo labadaba gacanta isagaa ku haya. Qofka hanka weyn ducadiisa waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay inuu yahay qofka Ilaahay adduunyo weydiista, aakhirana weydiista, ee aan ahayn mid Ilaahay baryaya keliya adduunya ama baryaya keliya dhib inuu ka dulqaado. Dhibka inuu ka dulqaado Ilaahay baryayaa, dheefta inuu siyaabuu weydiisanaya, adduunyo fiican, aakhiro fiican. Marka ducooyinka Qur-aanku uu ku ammaanay dadka waxaa ka mid a: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ilaahay adduunyada xasanana sii, aakhirana xasanana sii, cadaabkana naga badbaadi. Marka qofka hanka weyn ayaa sidaa u ducaysta. Marka waxaa lagu heli karaa alxasana fi dunya waalaakhira, horumarka iyo xasanada adduunya iyo ka aakhiraba waxaa lagu heli karaa Ilaahay waxyigiisoo la qabsado. Alla wuxu uhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Aayadda qaybta dambe e, waman yudic illaaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa cidda adeecda. See u adeecaysa? Dee xarigiisanay qabsatay, alkitaabu wasunna, waxyiganuu ku dhegay qofki. Marka qofka Ilaahay rasuulka adeecay wuu liibaanay. Waman yudic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima, liibaan weyn buu liibaanay buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Sidaasaanu kaga nabadgeli karaa naarta, aakhiru jannada Ilaahay ku heli karaa. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf waliba waxay dhadhaminaysaa buu Ilahay yihi geerida. Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, abaalkiinana waxaa laydin dhammaystiri doonaa aakhiro. Faman zuxzixa can innaar, qofka naaru laga badbaadiyo, dad iskuma jiree, Faman zuxsixa can innaar wa udkhila aljanna, ee jannadana la geliyo, faqad faaz, kaasi wuu liibaanay. Waxa sideedaad oo laga macaashaa ama laga faa'iidaa in la qabsado kitaabka iyo sunnaha, la irkado oo lagu dhego oo cid kaa fujisa la waayo oo aada qadariso, qiimayso oo aanad waxba barbar dhigin. Waxaa lagu helaayo sideedaad waa dariiqun lilwusuuli ilaa raxmati rabbi alcaalamiin, naxariista Ilaahay dariiqada lagu gaadho weeye. Hadday dadkao dhami kuu naxariistaan, jin iyo insi khalqigoo dhami, oo Ilaahay kuu cadhoonayo, maba heli kartidba naxariis. Naxariistu waxay ka timaadaa alraxmatu min alraxmaani Alraxiim. Naxariistu waxay ka timaadaa Ilaaha sifooyinkaa leh, Alraxmaan Alraxiim, huwa almunacim bijalaa'ili nicam waalmunacim bidaqaa'iqi nicam. Raxmaan iyo raxiim marka la fasirayo, waa Ilaaha bixiyo nicmooyinka waaweyn ee inoo muuqda, waa Ilaaha bixiyo, waa raxiim oo nicmooyinka yaryar ee inaga qarsoon ee marka la waayo un la garto. Alraxmaan Alraxiim. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu u qeybiyey raxmadda 100 100 qaybood buu u qeybiyey. 99 wuxuu dib ugu dhigay jannadiisa oo awliyadiisa u kaydiyey. Hal raxmadna wuxuu usoo saaray adduunyada. Halkaa raxmad buu qaybiyey oo xayawaanka iyo bani aadamka iyo cid waliba ay isugu naxariisanaysa. Waa raxmaddaa keliya oo xataa bahalka wax cunaa caruurtiisa wuu ugu naxariisanayaa, naxariistaas uu qayb ka helay daraaddeed. Marka 99kii kalena way dambeeyaan. Haddaba naxariista Ilaahay ee ballaadhan waynu u baahanna. Dadka qaarkood baa waxay moodaan dadka dhintay inay naxariista u baahan yihiin, kuwa noolina aanay u baahnayn. Kolkaa haddii la yidhaahdo hebel fulaan yarxamuhu Allah, hebel Allaha u naxariista haddii la yidhaahdo, waxay odhanaya oo miyuu dhintay? Qofka dhintay baa la yidhaahdaa Allaha u naxariiste. Ka nool iyo ka dhintay mid waliba uu u baahan yahay naxariistiisa Ilaahay. Naxariista addoonku hadduu waayo, dee waa cadhadiisii un, cadhadiisii iyo cadaabkiisii weeye. Marka taa cid xamili kartaa ma jirto. Goor walba Ilaahay waxaynu baryaynaa naxariistiisa. Naxariistana maxaa lagu helaa? Waxaa lagu helaa xadhigu Ilaahay soo laalaadiye waxyigiisa in la qabsado. Rag iyo dumar Ilaahay ma kala qaadina. Fii suurati Tawba Ilahay baa wuxu uhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga iyo dumarka ciddii ashahaadatay iyagaa tol ah oo xigto ah. Bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf, wanaagga isfaraan, wayanhawna cani lmunkar, xumaanta isu diidaan. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa, salaaday oogaan oo sakaday bixiyaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkay adeecaan. Sidee u adeecaan? Dee kitaabkunbay ku dhagaan iyo sunnahay qabsanayaan. Labadaasaa hagaya oo jahaynaya oo hogaaminaya. Wayuiicuuna Allaha warasuulah ulaaika sayarxamuhum Allah, ulaaika sayarxamuhum Allah. Kuwaa sharafta leh Ilaahay baa u naxariisanaya. Marka naxariis ciddii doonaysa kitaabki iyo sunnaha ay cuskanaysaa ayaa Ilahay uri subxaana wa tacaala. Munaafiqiintii iyo gaaladiina dhinac baa Ilaahay u sheegay: wlmunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd yaamuruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruuf. Halkaasaa Ilaahay u eedeeyey iyagana subxaanahu wa tacaala. Waxaa sagaalaadoo laga faa'iidaa in diinta Ilaahay la qabsado ee dadku maanta ay saluugeen ama ay qawadeen ama ay ka tegeen ama ay fudaydsadeen. Waxaa laga faa'iidaa cuskashadeeda waxyiga. Waxaa laga faa'iidaya waa dariiqu lwaxdati min alfurqa. Dadku inay iskhilaafaan ama kala dhaqaajiyaan waxay kaga badbaadi karaan Ilaahay waxyigiisa. Ilaahay qolo ma aha, Ilaahay cid uma exdo, ragga uma exdo, dumarkana uma exdo, dowladaha uma kala exdo, qabaa'ilka uma kala exdo. Waxa keliyahoo addoomuhu ay Ilaahay ugu kala dhow yihiin, ila Ilaahay iyo addoomaha abtirsiima kama dhaxayse, ehelnimana kama dhaxayso, waxaa ka dhaxaysa inay addoommo u yihiin. Marka cidda addoonnimada si wanaagsan u xaqiijisay waxa weeye cidda waxyigii uu keenay guddoomatay ee tiri Ilaahay kaa aqbalnay. Ciddaana Ilaahay waxyaabuhu ugu deeqaya waxaa ka mid a ummadaha caalamku waxay u baahan yihiin kuwa ugu muhiimsan oo ah in la midoobo oo weliba xaq lagu midoobo. Ma aha in la midoobo baatil lagu midoobaa qiimo ma leh, laakiin dadku intay midoobaan oo iskaashadaan oo gacmaha isqabsadaan oo isgarab galaan inay xaqa ku midoobaan, taa waxaa lagu helaa qabsashada waxyiga. Weligeenba haddaynu wadno Isafgaran mayno, rag iyo dumarku isafgaran maayaan, qabaa'ilku isafgaran maayaan, cidda wax qaybsanaysa heshiin maayaan haddaan kitaabka Ilaahay meesha lasoo dhigin oo aan isaga lagu xaqsooran. Waayo qabaa'ilka Carbeed iyagoo col ahaa, iyagoo boqolaal sano islayn jiray, iyaga oo isla soo naafoobay ayuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankanuu ku mideeyey. Qur-aankaa Ilaahay sidaa ugu mano sheegtay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Qalbigiinuu Ilaahay sugeeyey, faasbaxtum binicmati ikhwaana, waxyigaasaa ku walaalowdeen. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar, god qarkiibaa taagnaydeen buu Ilahay yihi, naara waa ku daadan gaadheen, faanqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Marka maanta waxaynu arkaynaa dadku way safgaran laayiin. Caalamulislaami dhowr iyo 50 dowladood baa ayay marayaan. Waxaa laga yaabaa inay tira ahaan isku dhow yihiin hal dowlad oo caalamka oo China la idhaahdo oo nin quri xukumo ayay tiradoodu ku dhowday, wax yarba ha ka badnaato, nin quraa xukuma dowladda China la idhaahdo ee weliba shuuciga ah. Caalam islaamina dhowr iyo 50 dowladood bay marayaan. Dowladiba ta ay la jaarka tahay bay la colta, qabiilaba qabiilada ay agteeda taallaabay la colta oo cadow ay u tahay. Waxaasoo furqa iyo nacaybsiyaa maxaa keenay? Cuqubaa ku dhacda islaamkii ay ku abtirsanayeen markay ka run sheegi waayeen dadku. Ilaahay baa wuxu uhi: waadiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca, walaa tanaasacuu, hana murmina oo ha iskhilaafina oo ha fashilmina, way idin fashilmi doontaane, awooddiinaa tegi. Haddii diinta ka baydhaan meel kale oo laga soo laaban kara ama la isku afgaran karaa ma jire, waa idin murmi buu Ilaahay. Marka murantaana iskhilaaftaanna waa idin fashilmi, marka fashilantaanna awooddiinaa tegi. Haddii awooddoodu ay tagtana cadow baa ka adkaan doona, waataynu arkayna maanta. Marka ummaddu aad bay ugu baahi badan tahay inay midowdo oo sharafteedii cisigeedii heshee. Sidaa Ilaahay uu sheegay waxay ku midoobi karaan waxyigan iyo hadyadan in Ilaahay ka aqbalaan subxaana wa tacaala. Waxaa tobnaad oo laga faa'iidaya inaynu diinta Ilaahay iyo kitaabka qabsanno dariiqun liqabuuli alacmaal, camaladaynu gudanayno noocay doonayaanba ha ahaada iyo wixii cibaado ah, waa dariiqada kale Ilaahay naga aqbalayo. Dariiqo kale Ilaahay kuma aqbala. Haddaad tukato salaad aan waafaqsanayn kitaabka iyo sunnada lama aqbalayo. Haddaad soonto soon aan waafaqsanayn sunnaha iyo kitaabka lama aqbalayo. Haddaad xajto xaj khilaafsan lama aqbalayo. Waayo camalka sidiisaba laba shardi buu leeyahay. Wax allo waxaynu camal habeen iyo maalin iyo sanad walba iyo wiig walba camalkaynu la imanayno laba shardiga asaasi u ah si loo aqbalo. Midi waxa weeye mutaabacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, in nebiga la raaco oo lagaga daydo calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tidhaahdo, aad isqancisoo tidhaahdo aw hebel baan ku dayday, ama waxaan ku dayday aabbahay baan ku dayday, ama reerka iyagaan ku dayday, ama caadadaasaan raacay, lama aqbalayo. Laakiin waa inaad Nebi Maxamed ku dayato. Isagaa wuxuu leeyahay markuu dadka tukinayo: salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, sidaa aragteen anigoo u tukanaya unu tukada, saasaa lagu aqbalaya. Xajkiibuu ummadda horkacayaa, wuxuu leeyahay: khuduu canii manaasikakum, war camalkiina iga qaata, iga eegta, adduunka waan ka tegayaaye. Nin walooba haddaad doonaysa iyo gabadh walooba in camalku idinka ansaxo, sidaan u xajaya u xaja, ayuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna saasuu inagu addoonsadayoo waxa uu leeyahy: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu nabigu idinla yimaado qaata, wuxuu idin diidana ka taga. Waxa labaadoo camalkii lagu aqbalayaa daacadnimo inay jirto, daacadnimo oo qofku aanu munaafiq ahayn oo aanu istus ahayn oo aanu cid ismaqashiinayn. Marka labadii camale lagu aqbalaya mid ka midabaaba ah waxyiga in lagu dhegaba. Ka labaadee daacadnimaduna dee isagunbuu soo hoosgelayaa waxyiga ayna faray inuu qofku markuu camal gudanayo daacad ahaado. Idan camal aan diinta Ilaahay waafaqsanayn oo khilaafsan, ama rag hala yimaado ama dumar hala yimaado ama wadaad hala yimaado, lama aqbalin. Alla wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Ilahay wuxuu amar ku bixiyey intuu dadkii muuminiinta u yeedhay kadib: Ilaahay adeeca, rasuulka adeeco, ka tala qaata, camalkiinana ha burinina. Haddaad Ilaahay adeeci weyda, rasuulkana adeeci weyda, camalkaagii wuu buray. Qad badala camaluk, camalkaagii wuu buray. Sidaasuu xusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa goor walba haddaad wax ka jaahil noqoto, waa inaad ama akhridaa Ama dhegaysataa ama su-aashaa oo aad ku dadaashaa alcilmu qabla alcamal, inaad cilmi leedahay camalka ka hor. Arrintaana waynu fudaydsanaa. Sidaa daraaddeed waxyigan Ilaahay kolba camalku siduu u waafaqsanyun baa loo aqbalaa. Waxa 11aad oo iyadana waxyaabaha laga faa'iidaya ka mid ah ama waajibkaba, altamasuku bihima sawiyan, in kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam si siman loo qabsado. Haddii aad tidhaa kitaabkan qabsanaya, sunnaha nebigana qabsan maayo, oo axaadiidta nebiga waan ka tegayaa calayhi salaatu wasalaam, oo waa hadal nin yidhi, taa waan ka tegaya, hadduu qofku idhaahdo, iyana lagama aqbalin, waa lagu soo celiyey. Qabsashadu kitaabka Ilaahay qabsaday may anficin qofka ah. Dhaqanka noocaasihina wuxuu ka yimid wakti hore iyo haddaba. Dad waxaa jira la yidhaahdo xadiis diid oo xadiiska rasuulka diida sala allahu calayhi wasalam. Casrigan aynu joognana way jiraan, muslimiinna way sheegtaan, oo qaybo ka mida caalamulislaami dad ku dhex nool wey, ama mutacalimiin ha sheegtaan ama wadaadaba ha sheegtaan, oo xadiis ka soo horjeesada. Shiicada waxaa la ogsoon yahay intooda faraha badan xadiiska nebiga way diideen calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qofku uu labadaba wada daliishan waayo, iyadana qabsashadiisa waxba kama jiraan. Ilaahay baa ina amray inaynu kitaabka iyo sunnaha isku sii u daliishano, xadiidka nebigu maadaamu ansaxay. Alla wuxuu uhi: waanzala calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Ilahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabkan Qur-aanka ah iyo xikmadda, wuxuu ku baray waxaanad hore u aqoon. Fadliga Ilaahay uu ku siiyey wuu weyn yahay, Nebi Maxamedow. Marka kitaabka Qur-aanka ah wuu sheegay Ilaahay, xikmadna wuu sheegay. Imaamu Shaafici raximah llah, Allah u naxariistee, waxa uu leeyahay: samictu cadada min ahli alcilmi yaquuluuna alxikmatu hiya sunatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahy Imaamu Shaafici, in badan oo culimadii iyo shuyuukhdii baan maqlay iyaga oo leh xikmaddu waa sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadabana Ilaahay inuu soo dejiyey oo xikmaddana uu soo dejiyey, kitaabkana soo dejiyey, oo labaduba waxyi ay yihiin ayaa aayadda Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. De Rabbi waxaa buu yihi isagoo ka warramaya nebiga iyo qowlkiisa in la daliishan karo fii suurati Najmi: wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebigu kuma hadlaya waxyi mooyaane wax kale, rabitaankiisa iyo wuxuu doonaya kuma hadlee, wuxuu dadka u sheega nebigu waa waxyi. Xataa kaftankiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: inii la amsaxu walaa aquulu ilaa xaqan. Anigu waan kaftamaa, laakiin waxaan xaq ahayn ma idhaahdo. Kaftanka nebigu been ma yeesho calayhi salaatu wasalaam, kaftankayguna xataa waa xaq buuri. Marka aayaddaasi waxa ay caddaynaysaa inuu waxyi yahay qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bn Camr bn Caas waxa uu ahaa nin qoraaya, Towraadna wuu qori jiray, Qur-aankana wuu qori jiray, aad buu wax u qori jiray. Marka maalin maalmaha ka mida bay Qurayshi inay waxay dooneen inay waswaasiyaan oo diinta ay ka ibtilayaan. Waxay ku idhaahdeen: ciddan aad wax ka qorayso Maxamed ah, dee waa bashar, waa bani aadam, mar wuu faraxsan yahay, mar wuu cadhaysan yahay, mar dhab buu uhadlaya, mar dheeldheel baa ku jira. Haddaad wax walba qorto soo wareeri mayse, war waxba ha qorina, iska hubso. Nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulkuna wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: qor, afkaa waxaan xaq ahayni kama soo baxayo, ayuu ku yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dumarkii nebiga Ilaahay baa la hadlay fii suurati Alaxzaab. Rabbi waxa uhi: wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Dumarow, dadka waxaa gaadhsiisaan gurigiina dhexdiisa wuxuu nebigu ku akriyayo oo ah aayadaha Ilaahay iyo xikmadda. Aayadaha Ilaahayna waa Qur-aanka, xikmadduna waa sunnaha rasuulka. Labadaba gaadhsiiya baa Ilaahay ui. Dumarow, dadka gaadhsiiya markuu nebigu guriga joogo. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Aayaddaa kalena Ilahay wuxu uhi: Qur-aanka waan kugu soo dejiyey, Nebi Maxamed, oo adigoo dadka u fasiraya. Marka sunnaha rasuulka iyo xadiidkiisu kol hadduu ansaxay oo aanu daciif ahayn, wuxuu fasirayaa waxyiga, ma kala maarmi karaan. Sidaynu Qur-aanka u daliishanayno ayaa isagana loo daliishanaya. Sheekha la odhan jiray Ibnu Wahbi ayaa wuxuu ihi: waxaanu ag joognay wakti waktiyada ka mid ah imaamkii weynaa, imaamu daar ilhijra, madhabta qoray ee Imaam Maalik la odhan jiray. Markaa waxaa laga sheekaystay buuri, goobtaa lagu soo qaaday sunnaha. Markaa Imaam Maalik wuxuu ihi: assunnatu safiinatu Nuux, man rakibahaa najaa waman takhallafa canha garib. Sunnuhu Sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiis waxay ka dhigan yihiin waa doonidii Nebi Nuux. Qofka soo fuulaa wuu badbaadayaa, cidda iskaga degta ee ka tagta ama nacda sunnaha nebigana doonidii buu ka degayo wuu hafanayaa oo biyahaasu ku dhacaya. Markaa sunnaha rasuulka saasaan loo fudaysan karaynin. Mar kalea la weydiiyey Imaam Malik sunnaha muxuu yahay, waxa uhi hiya maa laa isma lahu gayru sunna. Waa waxaan magac kale lahayn oon cid kale loogu abtirin karin. Sunnaha, sunnuhu waa sunne, magacaasuu leeyahay sunnaha nebiga. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, aayaddaasuu akhriyay. Ninka la odhan jiray Bishru bnu Cumar ayaa wuxu uhi Imaam Maalik waxaan maqlay in badan isagoo nebiga ka warramaya calayhi salaatu wasalaam oo axaadiistiisa dadka u sheegaya. Markay dadku yidhaahdaan nebiga maqalay hadalkiisiiyo maa ra'yuk, ama adigu maxaad odhan lahayd, aayaddan ugu jawaabi jiray falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrii an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Kuwa khilaafaya nebiga amarkiisa ha ka feejignaadaan inay adduunyada ku fitnoobaan ama uu cadaab ku dhaco. Waar amarka nebiga khilaafi maayo, hadalkiisana weydaaran maayo, hadalkiisiina waan idiin sheegay, maxaa ra'yigayga ka baadi doonaysa? Cumuuman walaalayaal, markaynu soo ururino maanta wax badan baa isweydaaranaya, dadka murankoodii hadalkoodii wuu batay, khilaafkoodii waa badan yahay. Waxaan idhi iyo wuxuu yidhi iyo waxaanu nidhi baa lagu wareeray. Ilaahay wuxuu yidhiba dadka wax yar baad ka maqlaysa, iyo rasuulku wuxuu yidhi. Waxaaba laga yaabaa ka had iyo jeer ku adkaysta waxyiga ama waxyiga ku celceliya yidhahdo war waxyigu nolosheenna hago, dowladeenna ha saxo, qoyskeenna ha saxo, qabiiladeenna ha saxo, in badan ku celceliyana in la yidhaahdo waa wadaad wareeray. Laakiin waynu arkaynaa waxa laga macaashaya waxyiga raacidiisa iyo la-aantii, waynu kala arkaynaa, wuu inoo muuqdaa nolosheenna, waa inuu ka muuqdaa waxyigu akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna iyo mucaamalaadkeennaba. Caaisha allaha ka raali noqdo, xaaskii nabiga qiimaha badnayd calayhi salaatu wasalaam, oo tusaale wanaagsani dumarka ugu sugan yahay, sidii ay u hadlaysay ama u fikiraysay inaa u fikirtaan. Waxaa la weydiiyey akhlaaqdii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelmad xikmad badan oo caqliyad iyo cilmiba ku muuqdo ka muuqda ayay ku jawaabta. Waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisu qur-aankay ahayd. Markaa qofka qur-aanka akhriya akhlaaqdii nebiga wuu hayaabay leedahay. Idan markaa akhlaaqdeenu waa inay noqotaa qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo maanta runtii aynu odhan karno qabash badan iyo madmadow badan baa galay. Jazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.